Lama degaanka eriyada la yidhaahdo Girgidaa, wixii xaggaa ka xiga waa Somaliland. Girgidaa galbeedka iga xigta, wixii xaggaa ka xigana waa Etoobiya. Halkaas waa xuduudii. Buur weyn baa dhinaca naga xigta. Buurta figteeda aqal baa ka dhisan. Aqalkaa ka dhisan.
Anigaa ka mid ahaa dadkii dhisay, injineeradii soo raadiyey, ma garanaysaa?
Halka hadday wax inagu
Maalintii haddaad ogaan lahayd.
Yeelay war baan ku haya. Halka hadday wax inagu Somaliland inama badbaadin karto, Etoobiya inay noogu soo noqon karto.
Dee maxaa walaal?
Degaan baa la yidhahdaa, waa meel bilaa dawlada. Ilaahay unbaa ka mas-uula.
Aa, horta Ilaahay bayna ilaalinayaa, laakiin Safiya, haddaad ogaan lahayd buurta maalintaan baalka anteenada dheer saaraynay tan naga gaadhay, haddaad ogaan lahayd inantaa ina cadoosh ba xitaa ugu yarado dhagaxaanta iyo baalka lagu riixay nala wadi.
Waad iga cilmi badantihiin wallahi, anu
Haa, bahalkaa markaan dhisaynay buurta guriga ku yaalana sigeeya sinka dee injineeradii qortay aniga ahayd walaal.
Baldho, Ceelo Baldho waa dooxyada waaweyn ee deegaankan mara Harawa. Halkaa yar hadday buurtaa dhaaftay Haraway noqonaysaa, laakiin inta hadda Ceelo Baldhaa la yidhaahdaa. Waxaan ka nimidnay xafladdii guddoomiyaha cusub, seedigay in adeerkay Maxamuud. Samidayda Safiya Tusmo aabaheed ayaan xafladdii tegey. Sama guuriska dee geel baa la qali jiray, laakiin anagu xafladdii ma Tusmaa u tegey maanta mise Maxamuud talo waan kala garanay. Kolleyba aduu tegey, Tusma awgeed baan u tegey iyo Maxamuudba. Halkan waa Ceelo Baldho, waa dooxaas weyn, waa dooxa niista looga qaado, maxaan ku dhahdaa, Bari iyo Boorama. Halkan wuxuu ku biirayaa Beerkii Aas, haddana Harow halkaa kaga biiraya, halkaa Dodooti baa kasoo gelaysa. Dee miyaan tirin karaa?
Araabiyo geelii buu galaya.
Halka biyaha halkan mara geelayga caba, halkan musaa maraa, araabi uu tagaa, geelayga cabaya. Marka ninkii doonaya jannada adduunka inuu arko, iskeen halkan dhar wanaajiya nawaaxigeeda.
Muuqaaladan ayaa kusoo hagaagaya xilli aad sida aad ka wada warhayseen guri uga dhisnaa duleedka Boorame ay dhul intuu jid waddo soo gashay, kadibna Safiya Tusmo laga baabiiyey, iyadoo intaasi kadibna sida aad ka wada warhayseen dhammaantiin baraha bulshada si xoogan u qabsada hadalhaynteedii. Waxa ayna intaasi ay sheegaysay in gurigeeda uusan wax dhul ah amaba wax waddo ah aysan kusoo dhicin, sidaas darteedna ay tahay ama ay dareemayso inay gardaracad looga burburiyey gurigeedii. Hadalkaasi ayaa dad badan oo mas-uuliyiin ah ka hadleen, waxa ayna sheegeen inay waddo kusoo dhacday, halka dadka qaar ayba baraha bulshada la soo galeen in ay sheegtay inuu Cabdi Ciise Cajuun uu ka dambeeyo. Hadalkaasi ayaa runtii magaalada intiisa badan qabsaday, markii laga reebo inay xukuumadda wadda soo gashay gurigeeda dartiis laga baabi'iyey qayb ka mid ah amaba gidaarka laga dumiyey Cabdi Ciise. Laakiin arrinkiisa waxa ay meesha u keeneen baraha bulshada iyo sababta kaliftay midna qof ka hadasho waa la waayey, oo dadka qaar waxa ay si komadi ah ay usoo wada qaadanayeen in ay iyada uun isaga qarweyso, maadaama ay ahayd qof ay dhibaato soo kala martay, sidaas darteedna ay iyada iska wadato, maadaama uusan Cabdi Ciise wax lug ah amaba uusan dowladda uusan ka tirsanayn, midaasi darteedna uusan ahayn qof maayar ah. Xitaa haddii ay dhici lahayd inuu maayar yahay amaba uu wax jiraan oo sidaasi uusan samayn karayn, waayo waxa uu markaasi ay sheegayeen inuusan maayar ka ahayn Boorame iyo meel la mid intaba. Dadka ayaa hadalhayntaasi kadib waxaa baraha bulshada si xoogan isku qabsaday oo ama isqabsaday, weliba ha u badnaata xagga TikTok, muuqaalo qaar oo sida aan hore usoo gelinaba ay gabar kaga hadlaysay in iyadana guri sidoo kale laga baabi'iyey. Hadalkaasi oo dad badan ay u fasireen ama ay sheegeen inay tahay dhagahadal ay u wado Safiya Tusmo. Laakiin gabadhii ayaa intii kadib waxa ay la kulantay cadaadis fara badan iyo in aad looga soocayo baraha bulshada. Sidaas darteedna waxa ay sheegtay in aysan Safiya Tusmo ula jeedin ama aysan hadalka iyadaba ka wadin, oo ay ka waday iyada guri u socday amaba guri iyada dhismo oo u socday oo Cabdi Ciise waxyeeleeyey. Laakiin dadka waa ay diideen arrinkaasi. Sida ay sheegeenna waxa ay ku dhaheen Ayaan Halgan ayaa la dhahaa ayaan u malaynaya gabadha Ayaan Halganay, waxaan aad wadid ama aad hadalladan aad ku hadlaysid waxaad si toosa ugu weeraraysaa ama aad ula jeedaa Safiya Tusmo ayay dhaheen, waana kaa fahansannahay iyo waxyaabo la mid ah. Sida aynu ka wada warhayno, inta badan dadka social mediaha amaba caanka ah, amaba ha noqdaan fanaaniin ama tiktokero ama waxyaabo la mid ah, markii ay caqabad yar la kulmaan baraha bulshada waxa ay usoo qabsadaan ama ay u dhexgalaan si aanan xaddi iyo xaduud midna aanan lahayn, iyagoo markii dambana.
Iyaga markii ay soo hadlaan ay xasradda inta badan ay iska jabto. Hadda muuqaalada aad soo wada daawanayseen ama aad soo arkayseen, meesha ay Safiya Tusmo ay sheegaysay ama ay dhahday waxaan doonayaa, ma ay doonaysay inay guri ka dhisato, waxa ay ahayd meel ban ah oo u dhexayso xuduudda Somaliland iyo Etoobiya. Halkaasina waxa ay iyadaba ka marqaati kacaysay inaysan wax dada aysan u dhoweyn. Hadalhayntaasna kaftan ayay ahayd sida ay muuqaalka inooga dhex muuqatay, sababta oo ah way dhici kartaa in la dego oo meel deegaanka yacni dad qof degi karta way tahay, laakiin wax ka ag dhowaa markaasi may jirin oo meesha waa xuduud, weliba waa meel dooxa sida ay u ekeed. Haddii aad taqaaniinna waad nala wadaagi doontaan sida meesha ay u muuqata. Meel dooxa ayay ahayd oo cidlo ah, qofna uma suurtagelayso inay halkaasi degto. Way dhici kartaa in la dagaameeyo, laakiin waqti xaadirkani qof naftiisa kula dhiiran lahaa meeshaasi amaba deegaan ka dhigan lahaa ama xitaa inuu jeclaan lahaa uma malaynaya inay gabal ugu dhaco meesha, waayo waxa ay ahayd meel ban ah oo aad u firaaqa ah. Marka waxaa qiyaasi karaynaa inay kaftan ahayd markii loo fiiriyo, laakiin dhulka ay guriga ay ka dhisatay Safiya Tusmo dhul aad u weyn ayuu ahaa. Xitaa haddii deerkaasi inta dumiska uu ka galay haddii ay ka dayso xitaa waa kasoo haraysay in ka badan, ama in ay ka faa'iidi karto, ama in badan oo yacni iyadaba ay baabuurna dhigan karto, gurigeedana qurxin karo oo deer oo ku oodan guriga waa ay ka heli karaysay. Marka mar walba waxaa qurux badan inay tanaasulka uu nagu bato, in aan xukuumadaha markaasi aan ka tirsannahay in aanan eedda keliya dhakada aanan marnaba mar walbaba aanan ka saarin, sababta oo ah waxa ay wax u qabanayaan ama meeshaas hadda la dumiye ama meelaha qaar ee la dumiyo ma aha meel ay xukuumadda iyadaba qalbiga ay ku haysato inay wax ka dhisato. Haddii ay waddo mariso oo kaleeto, waddadaas waxa ay inta badan u ekaanaysaa inay dan guud ay tahay oo ummadda oo dhan ay isticmaalayso, oo xitaa laga yaabo ilaa iyo Safiyo inay isticmaasho. Marka mar walba waxaa qurux badan inta aan eedeynta afkeena aan bari lahayn in aan inta wanaagana aan barno xukuumadda markaasi aan ka tirsannahay amaba aan ku noolnahayna. Waxaa qurux badan inaan garab istaagno oo sida wanaagga ah aan ku garab istaagno, oo wixii wanaag ah aan wanaag ahaan ugu garab istaagno. Haddii ay dhacdo lacala bini'aadam ayaa la yahay inaan qalad tabanana, si hoose inaan ula tagno oo aan xaajaadkeena ku dhammaysano ayaa mar walbaba qurux badan. Sidaas darteed marka waxaa loo baahan yahay inta aanan mar walbaba aanan sameynin cay amaba inaanan social mediaha intaan istaagno aanan xukuumadda gaf ugu geysan. Waxaa qurux badan horta marka ugu horeyso si hoose inaan xaajaadkeena u gudano. Haddii aan weyne xitaa ama markaasi gobolka aad joogtid aad ka weydid cadaalad, waxaad samaysaa gobolka kala tag ilaa iyo dowladda dhexe si aad u gaarto. Mar walba horta waxaad ogaataa eedeynta la eedeeyo dowladaha waxaa ka qurux badan in si hoose oo wax loogu dhammaysto. Marka mar walba waxaynu leenahay aan fikirno oo sida aynu ugu quruxda badan ama markaasi wax ku xallin karno aan samayno. Safiya Tusmo waxaan leeyahay mar walba guuleyso. Fanaanad ahaan waa kuu taageersanahay, shakhsi ahaan waa kuu taageersanahay. Mar walbana waxaan jeclahay in aan waxa aad maanta tahay iyo wax kasii weyn inaad ahaatid. Dadka qofkii garanaya oo ka mid ah asxaabtan waxaan leeyahay magaca nala wadaaga iyo meesha uu ku yaalo dhulkan ee maanta Safiya Tusmo inoo soo bandhigtay. Aadna waad u mahadsantihi reer Siriicaad. Inta aan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo saarg dambe oo xiise leh.